Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta martigelisay banaanbax ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, kaas oo looga soo horjeestay xadgudubka Israel ay ku hayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira hadallada iyo tallaabooyinka ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Kumanaan shacab ah oo aada u caraysan, islamarkaasina muujinayay dareenkooda qarannimo oo aada u sarreeya ayaa
Halkan waa magaalada Baydhabo. Si lamid ah magaalooyin kale oo la mid ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed sida Xudur, ay si lamid ah dibadbaxyadan ay ka dhaceen. Dibadbaxyadan waxaa looga soo horjeedaa laguna taageerayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si lamid ah shacabka reer Koonfur Galbeed maanta isku soo baxooda waxa ku aadanaa qaabka ay u taageerayaan weliba sida haatan ay u taageersan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba halka ay ka taagan tahay. Si lamid ah Baydhabo oo keliya dibadbaxaasi kama uusan dhicin, gobolada kala gedisan ee dalkeena Soomaaliya ayuu ka dhacay. Laascaanood ayuu ka dhacay, Galmudug ayuu ka dhacay, maamul goboleedyada inta badan ee banaanbaxaasi waa uu ka dhacay. Halkanna waa magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo runtii shacabkooda ay markaasi isugu soo baxeen iyagoo muujinaya shucuurtooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan ayna markaasi u taageersan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si lamida waxay muujiyeen qaabka iyo weliba sida ay u diidan yihiin in gumaystaha Yuhuuddu uu markaasi sheegay inuu aqoonsaday maamulka Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Baydhabo weliba si lamida Xudur maanta qaabkee ayaa markaasi la isugu soo baxay? Isku soo baxaasi oo runtii lagu taageerayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, loogana hor imaanayay aqoonsiga Yuhuudda ay markaasi sheegtay inay Somaliland siisay. Soo dhawaada saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib sheegareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aadaad mahadsantiin. Bal waxaad ila daawataan saaxiibayaal qaabka shacabka reer Baydhabo weliba si lamida Xudur iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed ay isugu soo baxeen si ay markaasi u muujiyaan qaabka ay u taageersan yihiin runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ilaa arkaa kadibna saaxiibayaal oo isku soo laaban doonaa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta martigelisay banaanbax ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, kaas oo looga soo horjeestay xadgudubka Israel ay ku hayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira hadallada iyo tallaabooyinka ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Kumanaan shacab ah oo aada u caraysan, islamarkaasina muujinayay dareenkooda qarannimo oo aada u sarreeya ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Dadka mudaharaadayay ayaa watay calanka qaranka Soomaaliyeed iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku muujinayeen midnimada iyo madax bannaanida iyo diidmada cad ee ku wajahan faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii mudaharaadayay oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay, islamarkaasina muujiyey sida ay ugu soo horjeesteen go'aanka Israel ee ku aadan ku xadgudubka madax bannaanida qarannimada dalkeena Soomaaliya.
Geekuna muhiimadun unantan isku koyn ha qaban qaabeyna guud ahaan banaanbahan quruxda badan. Waliba rajeeyaana inuuna ka horjeena hadalkii guracnaay walaalahana gobolada waqooyi qaadan. Walina walaalayaal ciidan ku hungna, waliba ballan qaadan dhallinyarada Soomaaliyeed meel ka sii roogaan in midnimada Soomaaliyeed to'eta. Wali kale codsadaane guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ka sii roogaan in midnimada la ka shaqeey. Ictiraaf yahuud isinkiraadeen mahalo doontan. Waliba ballan qaadana guud ahaan askarta Soomaaliyeed meel ka sii roogaan wadankin difaacda, shacabka Soomaaliyeed meel ka sii roogaan wadankin difaacda, midnimada muqadas ee qofka Soomaaliyeed. Wali ka ballan qaadaane haddii uunan dhallinyarada Soomaaliyeed meel ka sii roogda midnimada muhiime, midnimada ka shaqeey doona. Ictiraaf Somaliland ma helo doonta, maana ma rajeey doonta. Walibeena hal dal hal diin yeena may rajeey doona diintaan iyo dalkaan intii difaaca doona. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel ka sii roogdana ankoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan midnimo Soomaaliyeed muqadas mudane madaxweyne.
Ee shucuurtani caddaysadahayna in una macnaha ha ku hor jeedno wala iyo yuhuudniiwadda. Soomaalina Soomaali baa le waay, Soomaalina hal waddan oo xuduudashee dhan leh oo ciidan walbaba niin dhisanya. Madaxweynahanan rooga, madaxweyne lena, wasiira lena, guddoomiye baarlamaana lena. Faragelintan yuhuudnihayta eedaan ku xugno. Yuhuudna dad faylama ee nankii maslaxa ku weydiiyona kharad leen argaana.
Intii ka dhalinyar ahaan makaraacsiinini ini Soomaaliya lagu gooy Somaliland. Mayba aaminsanaa Somaliland inay yeeta qayb ku mid ee Soomaaliya, waa gobol ku tirsan Soomaaliya Somaliland. Reer Somaliland mayba walbadan siin qaldan maysin lahaa Iyada walsin qaldiin Soomaali Soomaali bale runtii wal Somaliland ero oo wadan gooni ana eraas ma jarta, Soomaali Soomaali bale fahantana. Marka insha Allah balantaan may ba geegsiisin aragayta shacabka reer Koonfur Galbeed, dhalinyaran ertoy, ardaydin ertoy, macallimiintin ertoy, may baahan banaan baxnay Somaliland waxyaabaha ay sameeyay tan banaan baxnay. Haddii Somaliland Israa'iil meel raayis inshaagada han banaan baxdi, unina geeg may baan banay Israa'iil jecel yahay. Haddii han banaan baxdi, unina geeg may baan banay Soomaali jecel han bani.
Haddii mayla raayuse gardarradaad wadata liinku hadalna mayla raayuse waylana yahuud mayla raay la dagaalamaan. Yahuud may ka suubiyaane ini un geesinaadna adduunkan ni ogi way suubiyaane dhatan hirdaana magali balahaan ka baxaana Somaliland waylana mayla raayuse dalka iyo dadka ku tirsantiin way walana mayraay Soomaaliyatiin ulmaa diinka sharaf badanaysin ku dhaladi ulmadii mayla raay sharaf Somaliland islaamnimadu ku bateen. Shalay mayla raayuse Ethiopian wadeen shalmay geerda may raay agaarsoy wallahi moshi may raayuse iyo may jaamacad may raayuse kaniisada furteen walaas dhan ha ogna ulmaa diinka dhawaasan way weelasan abaarsoy tin isin in jaastin way weelasan wadanka madaxweyne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow dhata dhuugsoy mucaarad koylana mucaarad majaru geeka mucaarad geeka mucaarad majaru Soomaali wada muxaafadu isku meel haddii la kooy mayla raay hal meel mayla raay san loo ka dhaganyi.
Mayla raayis inta hambaliyay Soomaali meel kasta insin roogdan madaxweynaha Soomaali samegelnimo ee suubidi sageesnimo ee suubidi uniina walkiifaanaan meel kasta un roogna dhalinyarta Soomaali wali kaleta guulayso kaleta arday mayla raay ilaahay idin shay meel noo qaadaas gaalo walma noo qaadaas.
Banaanbaxan maanta magaalada Baydhabo ay martigelisay waxa uu qayb ka yahay banaanbaxyo kale oo dal iyo dibad ay ka sameynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ugu soo horjeedaan xadgudubka dowladda Israel ay ku xadgudubtay midnimada iyo qarannimada dalkeena.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo faragelinta qaawan ee maamulka Israa'iil ee ku xadgudubka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka iyo kan gobolka Bakool, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne ka soo baxay xaafadaha. Waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin: "Midnimada Soomaaliya waa muqadas, dooni mayno faragelinta maamulka Israa'iil ee ku xadgudubka madax banaanida Soomaaliya."
Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha walaalowto.
Bartamaha magaalada Xudur waxaa lagu gubay calanka gumaysiga Israa'iil ee adduunka oo dhan laga nacay. Dadka mudaharaadayay waxay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyaga oo codbaahyaal kor ugu qaadayay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee diidmada faragelinta lagu dhaawacayo midnimada Soomaaliya, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inaan laga gorgortamin ka hortagga cid kasta oo duulaan ku ah diinta, dadka iyo dalka.
Shacab wiilay reer Xudur, Koonfur Galbeed dhammaantiyo maylika diiday lukuku horkooyay ini may waa Filistiin iyo Israa'iil iyo Yahuudiye iyo ir walaay wadadan madban taageer.
Mowqifka kayn reer Bakool horna etayn haddana etaayaan weligayna dhiiga dhulka laka waraabiye, geedona biyo laka waraabiye, dhiigga Yahuuddo intii unu la dagaalagno dhulka kaayna ictiraafna lata madna ma ogolaadaan meel kasta. Allahu akbar.
Lankii Yahuud anjanjeeri lan diinta ku bahi Ilaahay lacnadiis iyo cadaabkay dooradiw Yahuud ha dhacdo.
Somaliland Soomaalinimadii meelan ku dheen, muslimnimadii meelan ku dheen, ma taageersaniina iyo Yahuudiyo halisla ridi.
Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha ha noolaado, dhammaan inta qadiida ka jarto Soomaaliya noolatahay.
Muslimiinta Ilaahay qawiyoy, Soomaali Ilaahay miday, Yahuudka ha dhaco, intii taageeras ha dhacdo.
Gobollada waqooyina iyo laymaa badanaayeen qiib may dhahay dhulbahaanti inbanhayne waqooyi baryahaysad qiibna may dhahay samaroonga leere maraacsan haana yaro isaaga Berberi Hargeysa u haan iyoona insha Allah Soomaali dhaqaniiska seedaas.
Soomaaliya muslimiinta iskabaan isku diingu, isku afu, isku maylaraay dawladu abukurbaalana ha noolado, Abukurbaala ha noolado.
Yahu Soomaali min fadaana, Soomaali faragelin min fadaana, Soomaali dawladoo layo dawlad goona ma jarta, Yahuudina oons nyama fadaana.
Soomaali Soomaaliya le Soomaali mashalgo haasa
Reer Bakool geeka mehan bahena inay muujiyaan shucuurtay muujiyaan jihaadkuna cadow kala jarni oo bilaa armaan badala doona inuun Soomaaliland iyo Yahuudba la jihaadna, waayo Yahuud meel hadagda in la jihaado. Allahu akbar.
Muslimiinta meelbo iyo rogan walidhana anti istaayaran, gaar ahaan Soomaali anti istaayaran, umadnimada la taayar. Soomaalinimo wal dhaama ma leh, dhammaanteen Soomaali eena Soomaali wal kuwiina macnaha la nagdaw ma leh.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.